Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo waxaan leeyahay kooxda Arsenal oo 3 gool 0 kaga badshay naadiga Fulham. Hogaanka Premier League Man City waxaa looga qabtay lix dhibcood oo nadiif ah. Arsenal saddex kulna u dhiman, Man City shan kulna u dhiman. Saa darteed City waxaa waajib ku ah inay labada kulan ee baaqi ay guuleystaan. Lix dhibcood xisaabaa ku go-an. Xujo xujo alle City lix dhibcoodaan kaa sareeya, xujo fura laga rabaa, lix dhibcood ma keeni kartaa? War Arsenal sida ay maanta u ciyaaraan waxay ahayd waxaan caadi ahayn, bandhigooda ugu fiicnaa in muddaa la arko. Arsenal tii October iyo November oo indhaha naga gelayso afar afarta dhibaysa soo laabatay. Halfka hore saddexda gool ee shabaqa Fulham ka gaarsiinay kusoo idlayeen. Saa darteed marka ciyaartan waxaa si qurux badan u ciyaaray Victor Gyökeres ama Gyökeres, bandhigiis ugu fiicnaa waa asigane intuu fanaanada Arsenal u watay. Bukayo Saka same like that, asigana waa soo laabtay. What a performance uu sameeyay halfka hore! Ciyaarta meesha ka dhacda caadi ma ahayn. Tactical banaanka Arteta xitaa shan ciyaarto ayuu ka bedelay shaxdii kulankii ugu dambeysay Atletico Madrid. Line upka maanta uu kusoo galay headline grabber waxaa noqda ciwaanka qaatay yarka Lewis Skelly oo qadka dhexe lagu soo diray. War wiilkaasoo u ciyaaray Zubimendi waa daal, 60 kulana ciyaarsan, ninkii dhowxiyaa ka dhamaaday. Arteta maxaa marar u ciyaarsin was Lewis Skelly? War maanta soo u dheeri waa la yaaba, dhexda la soo dhaqaaq dhaqaaq dhiib dhaqaaq, cuniga caadi maa in. Midda kale indha bulac Trossard isna waa lagu soo bilaabay. What a assist, caawinta madaxa u saaray halfka markii la kala aadayay Gyökeres ama Gyökeres sigana caadi ma ahan. Sidoo kale waa soo laabtay ninkii ahaa Calafiori, madaxuu shabaq kuubsan inkastoo garabdhaaf ama offside half time kore leh. War raggii maanta aan caadi ahayn, Calafiori iyo Lewis Skelly iyo Trossard caadi isoo jiiteen. Arteta waa kusoo bilaabay, macal waa mahadsantahay dhahan, bandhig aan caadi ahayn sameyn. Saaxiib kulankan markii garsoorka firimbiga yeeriyay Arsenal jaanta rogan ku bilaabay inta le ku soco ku soco. Saka soo dhigay Gyökeres, Gyökeres shabaq shakab ku siiyay, cabaara la ciyaaray. Victor Gyökeres kubadda ceshtay, Saka jidka u galishay, waa qaatay darbad kanooni oo jooga hoos ku socoto, Bernd Leno meesha xirtaa laga siiyay, carqabaa la dheh. 2-0 half time adoo lama rabo. Trossard soo dhigay indhabulaca, waa kana madax iga qabo Victor, taasoo ay ka dhigtay ciyaarta in Arsenal commanding performance, gool laga diiday si ay u ciyaareen, darbada wax walba sameey. War Arsenal halfka horaa intaan daawanaya xilli ciyaareedkan Arsenal bandhigooda ugu fiican ay qaateen. Fariin waxay direen aan caadi ahayn, facin anaga ka sareyna Arsenal taagan, sababto eh hadda lix dhibcood nadiifa Man City laga sareeyaa, farqiga goolashana +4 waa afar goolna Man City waa la dheeryahay. Inkastoo Arsenal ay ku fiicnayd inay halfkan labaad shaqshaq kale ee galaan, goolo kale ee raadshaan, haddana no problem, dhib male. Muhiimadda waxay aad guushaan galabta iyo fariinta la dire iyo Arsenal laba lagu isdarsaaranaysaa gambarkooda banaanka waay. City laba kulan laba dhimaa iska badi kartaa, adi waa lagu dhigi karaa. Weliba Isniinta ugu daran, Monday night, Isniinta hadday City baxsadana wallahi waxaaba markaas amuur kala jirto iyo Everton ay boqonayana ciyaartaas. Qof kastoo Arsenal caruur iyo ciroole Arsenal taageeraan gambarka soo dhigta. 22 sano kadib horyaalka waa idin carfooya, shaqadiina waa qabsateen. Isniin yaa la isku jiifa, aniga keligaa Man City lagu haleen waa iga xoog badan nimankaas. Waxaan u baahnay rag waaweyn oo soo hadlaan, dhahaan "We are ready, Isniin diyaarana insha Allah, waa kula soo jeedana habeenkaas nimanka kula qabanina si Arsenal horyaalka u qaad." Ani isbedel aan jeclahay waagan bilaa waxay lacaraadka ilaa hadda idin watiyaan dhexdaas idinka har, waxaa idinkaga har waxay tahay lugoys ma ugu disheen. Laakiin saaxiibkay Islow rag badan isoo waxay dhaheen Abriil waa dhamaatay dhaheen, bis shuusho bax waay, Abriil ma dhamaatay dhaheen, waa isku dhamaatay. Afar kulana may Arsenal u qorshaysneed, kulan waa badiyeen, saddexda kalena waa ku darina, no problem, waxay cabsanna dhaheen. Abriil waa laga soo baxay. Ciyaarta ugu dambeystaa Newcastle Manlod ka bashan, si qadiyaan kaga bashay 1-0. Waxay eedeen macsalaamadii Abriil iyo balaay Abriil ha dhesheen, waa ka soo gudun. Hadda May la guda galay. May Arsenal waxaa waaye kubadda waa garaaci taqaana. Arteta bisha May guulihiisu wadana. Marka meesha waxaa waaye dhiirigelin ay siiyeen saaxiibadii Arsenal. Marka waxay leeyihiin May lagu jiraa, ha cabsan, horyaalka waa qaadeynaa, hanaga harin. Intaas baana soo garab joogtay waaye waa jooga, anigana waa idin riixayaa, laakiin maalinka iga xanaajisiin seefteeda banaanka waa caadigan. Waxaa u samaysanahay qorshaha wato ciddii ku ciyaarta maba dhaafin, waxaa hilfaha u qaadaa. Laakiin waxaan isleeyahay hadda Arsenal waa soo noolaadeen, wadada saxdan waa haysiin. Everton ani waxaa Man City waxaan isleeyahay kulankaas hadday kasoo gudbaan Arsenal Man City Everton, Arsenal horyaalka waxaa babeen kuma qaadaysiin. Laakiin haddii Everton idii celiso horyaalkaas, Arsenal waa u dhintay. War kale oo aan dhahay ma jirto. Isniinta ayaa horyaalka habeenkaas insha Allah meel u dhici doona sida aan dareensanay saaxiibayaal, aragtidan ee tahay ama macquulka ee tahay. Marka idinkane laagini ka dhiibta waxyaabaha soo qaadan karna. Waxaa qaybkii xoga xataa isku aki xataa ma u baahnin, sababta Arsenal banooniga ciyaarta ilaa hadda ka sabri la'ah. What a pulsating game! Ar maxay Arsenal ciyaar qaateen? Anyhow, laakiin iska fiirina waxyaabaha lasoo daabacaya. Victor Gyökeres oo kale ama Gyökeres waa ciyaaraankii ugu horreeyay Arsenal ka tirsan oo dhammaan tartamada kala duwan 20 gool gaara tan iyo Alexis Sanchez oo 2014, 2015 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Wallahi ninkan waa shaqaystay Swedishkan. Sida hadda muuqato waa 11 sano ka hor ugu dambeysay ciyaaryahan Arsenal ka tirsan oo 20 gool Dhammaan tartamada kala duwan ee shabaqa gaarsiiyey. Goolkan uu ku daray 21 gool micnaha hadda uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu qayb ka noqday saddexda ciyaartooy xilli ciyaareedkan top aaraada Premier League u suura gashay inay shabaqa gaarsiiyaan 20 gool iyo ka badan. Haaland 35 gool shabaqa gaarsiiyey. Kii madax balaarka xableyda garguurana ordi karin, Igor Thiago, 25 gool shabaqa gaarsiiyey dhabarweynaha. Victorna waa kana hadda wuxuu maraa 21 gool maraa bis. Ninka ka khatarsan marka waxaa ka khatarsan male. Saasay tahay horyaalkan uu ku cusub yahay, seasonkiisa koowaad waa ka warama. Bukayo Saka asigana, saaxiibayaal, youngest player wuxuu noqday oo 200 oo kulan Premier League lagu soo bilaabay shaxda kuwaad soo galay starting 11-ka. Gareth Bale ayaa hadda kahor wuxuu ciyaaray markii la fiirsho youngest players to make, micnaha waxaa ka yaraa sida lasoo qaadanayo kaleeto Gareth Bale oo kale oo jiray 24 sano iyo 38 maalmood. Wayne Rooney 4 sano 760 iyo 76 maalmood. Rio Ferdinand asagoo wuxuu jiray 24 sano jiray 163 maalmood uu ciyaaray, dabcan 163 kulan. Sakana raggaas elite-ka ayuu ku biiray. Isla sidoo kale Saka waa markii ugu horeysay goolna uu dhaliyo, goolna uu caawiyo tan iyo November 2024, markaas oo kulan West Ham United lagu kala baxo gool dhashay, goolna uu caawiyay. Marka waa he's back, uu soo laabtay. War halfka hore waxaa domination meesha ka dhacay caadi ma ahayn. Bandhiga Arsenal ee sameeyay xog kastaba halfka hore la diiwaan geliyay. Waa markii ugu horeysay Victor Gyökeres ama Gyökeres u suura gashay kulan asoo Arsenal u ciyaaray saddex gool ka badan uu ku lug yeesho for the first time waayiis Arsenal, maadaama halfka hore saddex gool uu ku lug yeeshay ninkan, laba goolna shabaq u gaarsiiyey, caawinna uu sameeyey. Saka marka Magic Night asigana u ahayd, maadaama kulankiisii 200aad uu ciyaaray, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Isla sidoo kale Arsenal waxay u ahayd markii 32aad taariikh ahaan kulan Premier League half time la aadayo saddex gooli ka badan ee ku hogaaminaya garoonkooda la joogo. 31 kulan oo kamid waa badiyeen, tanna ugu dar 32 kulan waa badiyeen sida muuqata. Fulham maantaan sheegin, Arsenal haddii arkaanbo waaba dilaan sida muuqato. Lewis Skelly bandhiga uu sameeyey halfka hore caadi ma ahayn. 41 pass uu sameeyey, 39 pass oo kamid dhammaystiray. Sidoo kale lix jeer uu kubadaha laba laba ku guuleystay, laba tackle aan caadi ahayn uu sameeyey, hal chance uu abuuray, hal kubadu carqaladeeyay. War ninkan qadka dhex waa loo helaba, enjoying his midfield role, doorkiisii qadka dhex ku baashaalay, weliba si aan caadi ahayn u ciyaaray. Yar wallahi yarkaan caadi maaha. Kubadaha expected goalska Arsenal ee sameeyna half hore waxay ahayd 2.39 ahayd, macnaha filashada oo OG-ga expected goalska ah. Xilli ciyaareedkan Premier League waxaa ka badan kulan Bournemouth ee Chelsea ku sameeyeen 2.77 goolasha la filan karo, iyo sidoo kale dabcan kulan dhexmar Leeds United iyo Man City oo Man City ay ku sameeyeen Leeds United ku sameeyeen 2.67 kaliya ka badan Arsenal half hore, sida Fulham u weerareen iyo bandhiga ay ku sameeyeen iyo siday baaba ugu shideen. Sidoo kale Bukayo Saka 150 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan, saaxiibayaal, 80 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 70 caawin uu sameeyey. What a boy, what a boy, star boy, he is back, waa soo laabtay. Dhawaanahan waa ka waraysanaan, laakiin hadda he is back with a bang, wuxuu la soo laabtay bandhigan caadi ahayn, saaxiibayaal. Arsenal xogta squadka markaan soo qaadano, 3-0 ay kulankan ku badiyeen. Waxay ku rideen Fulham 18 darbe ku rideen, sagaal darbe kamid ah goosha Fulham ku aadiyeen. Dhinaca Fulham ayagana 10 darbe Arsenal ku rideen, hal darbe kaliya goosha Arsenal ku aadiyeen. 35 jeer xerada ganaax lagu taabtay Fulham. Maanta baaba nimankan loo sheegay saddex meeno toddoba in looga badiyay ahayd, halka Fulhamne 13 jeer kaliya ku taabteen xerada ganaax ee Arsenal. Pass completed 447 pass dhammaystiran Arsenal, Fulhamna waxay dhammaystireen 345 pass. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa possession percentage-ka. Arsenal 54% kubadda haysteen, Fulhamna almost ku dhawaad 46% kubadda haysteen. Arsenal saddex corner heleen, Fulham afar corner heleen. Fulham waxay galeen 12 qalad, Arsenal toddoba qalad galeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay, saaxiibayaal, 3-0. Saa darteed marka Arsenal convincing performance ay sameeyeen sida muuqata. Arsenal waa unbeaten 33da kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda horyaal kula ciyaareen naadiga Fulham. Taariikhda waa hal naadi oo gumaad ku haysta horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, tan kaliya ka jirta, weligeed ma dhicin, never in history. Micnaha koox koox kale intay la ciyaarto 33 jeer iska garaacayso, kuwa kale xitaa marmare dabcan ka badshaan, laakiin maba jirtaba. Fulham waa la iska dilaa. Record marka Arsenal u yaal waaye Premier League aan weligeed ka dhicin. Marka calaa taxal kulankan wuu soo ilaaday marka Lewis Skelly ugu soo laabtay, maadaama marka hore halfka hore aan ka hadlay xogtiisa hadda waa dhamaystiranta. His gamekiisa yarkan 97% passkiisa u dhamaystirnaa, oo ay ka dhigan tahay 66 pass uu sameeyey, 64 pass ka mid uu saxay, toddoba jeer uu kubadda laba labada ku guuleystay, six possession won, lix jeerna kubadda boos ahaan wuu soo dhacsaday ama wuu soo xoogay, afar foul uu helay. Sidoo kale afar jeer oo kubadda saddexleyda weerarka uu gaarsiiyey, laba tackle oo nadiif uu sameeyey, hal chance uu abuuray, zero foul conceded, hal foulna ma gelin. Macnaa maxaa jaalo la siiyaa horta? Foul xitaa ma gelin. Ar maanta kan soo u ciyaaraa hadduu saan u joogteeyo Zubimendi waxaa la keedkaaga fadhinaya biyo leh meesha ku cabi kartaa la saaxiib, haddii kaleeto waa adila wareeraysa. Ninkii waxaa lasoo qaatay Trossard xitaa waxaa leeyahay completed six take on against Fulham, lix goysmo uu Fulham ku sameeyey. His most ever.
In Premier League game waa ciyaartiis ugu badan Premier League intuu koox qabsado hore iyo gadaal umar. Kuwana laga arko waa qabsada u gooya, waa qabsada kasoo tagaale. Maanta suurba ugu baashaan inta buluc kuwan waxaa waa maqaayadda caadi ugu shitay. Waxaa la soo qaadan karaa, waxaa la Victor has scored at least 10 more goals than any Arsenal player this season. Ciyaartoyda Arsenal kan kusoo xigo 10 gool uu ka badan yahay, maadaama 21 gool uu leeyahay. Sidoo kalena waa sheegnay, waa ciyaaryahanka saddexaad ee xilli ciyaareedkan dabcan gaaro 20 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waatana been ma sheegto xogtaa lasoo bandhigaba. Victor wuxuu leeyahay 21 gool oo Arsenal leeyahay. Waxaa kusoo xigay Gabriel Martinelli oo 11 gool shabaqa gaarsiiyey, 10 gool uu ka badan yahay. Eberechi Eze asna 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Bukayo Saka 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Madueke 7 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Trossard 7 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Mikel Merino 6 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Zubimendi 6 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Kai Havertz 5 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Gabriel Jesus 5 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa 10-ka ciyaartooy ee xilli ciyaareedkan Arsenal ugu goolasha badan. Gunners-ka hambalyo, waa baashaasheen magaalka idinka iskale. Horyaalkan dabcan waxaa waaye ilaa Isniin gambarka aan wada dhigan. Inta ka sokaysan qofkii idinla hadlaba saas le lix dhibcood hoggaan ku war marna cabitaan noo shuba, tartiibtiina iyo kafeegiina iska caawa. Marka baashaala, hambalya idin leeyahay. Dhinaca kale, dhinacaasi Spain marka aadna, Atletico Madrid Arsenal la ciyaaraan Talaadada ka warqabna Champions League, garoonka Arsenal ay soo booqan doonaan. Simeone kulankiisii kumaad waa badiyey, maadaama 2 gool 0 kaga bashay Atletico kooxda Valencia booqday, ayadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luque iyo Llorente ay shabaqa gaareen. Saa darteed marka Simeone waxa waa ciyaartan qaasa weed, maadaama uu ahaa kulankiisii kumaad oo koox uu hogaamiyey, guuluu gaaray. Shaxdu kusoo gala markii aan fadhino Simeone waxaa waayaba kooxdiisa Clement Lenglet iyo Julian Diaz iyo Robin Lemar iyo wuxuu keenay Javier Boner iyo Nahuel Molina. Gooshan waxaa ku jira Juan Musso, Vargas iyo Marcelo iyo Rodrigo Mendoza iyo Thiago Almada iyo wuxuu kusoo bilaabay Ryan Balat. Waxa dhan waa fariisay Simeone Arsenal u dhigtay, sababta horyaalkan waaba ka dhintay mar hore, Champions League-giisana ma weynaayo, laakiin waxa waa kulankan special u ahaa ciyaartiisii kumaad oo koox uu hogaamiyey ahayd. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen 3-3 waxay la galeen kooxda FC Heidenheim. Parisna 2-2 waxay la galeen Lorient. Waxaa muuqata marka Vincent Kompany iyo ninkii ahaa Luis Enrique baashaale ku jireen diyaar garow kulanka ugu jireen Arbacada. Labada kooxoodba baraaja la geliyay. Bayern horyaalka mar hore qaadeen, laakiin Paris weli ma qaadin. Dhinaca Bayern markaan ku hormarno, kulanka FC Heidenheim la ciyaareen waaba laga badarayba, saaxiib yaal, sababta waxaa la geeyay dhammaadkii ciyaarta ninkii Michael Olise wuxuu ka dhigay caawin uu sameeyaa Alphonso Davies shabaq kuubsa daqiiqadii weliba 100aad ayay Bayern shabaqa gaareen oo 3-3 ka dhigeen. Olise uu caawin sameeyey, ayadoo Bayern dabcan laba jeer uu shabaq u gaaray Leon Goretzka. 2 gool 0 la geeyay, 2-2 ka dhigan, 3-2 laga dhigay. Markii dambena waxaa usoo gabagabeeyay ciyaarta dabcan barbardhaca keena ninka lagu magacaabo Alphonso Davies. Olise xitaa weliba laba caawin uu sameeyay, asigoo kamid ahaa ciyaartooydii Kompany uu bedel ku keenay. Markii aan firino shaxda Bayern ay kusoo galeen, xataa goolhayo waa la fariisay Manuel Neuer. Waxaa ku jira Urbig, Kim Min-jae iyo Jonathan Tah iyo Jabaniiska lagu magacaabay Hiroki Ito iyo Stanisic ciyaarayeen. Qadka dhexana Injai iyo Pavlovic iyo Goretzka iyo Jamal Musiala iyo Konrad Laimer oo dhaawac kasoo laabtay iyo Nicolas Jackson lagu soo bilaabay. Marka Bayern waa iska baashaaleen. Dhinaca Parisna ayagana 2-2 waxay la galeen kooxda Lorient, ayadoo Mbaye uu shabaqa gaaray, waa laga barbareeyay. Warren Zaire Emery 2-1 ka dhigay. Dhamaadkii ciyaarta 10 daqiiqo dhiman camal ciyaarta 2-2 laga dhigay, meeshaas oo Luis Enrique kooxdiisa ee laba dhibcood kulmiyeen. Natiijo ahaan waxay ka dhigan tahay Paris 31 kulan ciyaareen, 70 dhibcood ay leeyihiin. Waxay dabcan 7 dhibcood ka sareeyaan kooxda Lens oo kulan gacanta ku haystaan 63 dhibcood. Haddii Lens soo badiyaan, 66 dhibcood imaan karaan, afar dhibcood ay hogaanka markaas ku heenaan. Horyaalkana just three games dhiman. Kori hoos Paris waxaa horyaalkan waxaa waa budo gaar u taman, waa ayaga la qaadaya mahane, cid wax ka qaadaysa male. Shaxda Paris ay kusoo galeen waxaa waaye shax kaloo ayadana jini jini ee sababto ciyaartoyda inta badan macalinka waa fariisastay. Rino ninka lagu magac Renato Martin goosh ku jiray, William Pacho, Lucas Hernandez iyo Lucas Beraldo iskaashanayeen, halka Lee Kang In iyo Senny Mayulu qadka dhexe ka dhigay, Fabian Ruiz iyo Pedro Fernandez waa yarkii Barcelona laga soo qaadan jecle Doro Mia iyo Desire Doue iyo Bradley Barcola, Ibrahim Mbaye kusoo bilaabay. Marka Kompany, Enrique ayaa la gaadaya taagan, nin walbaba shaxdiis macquulka uu dhigtay. Dhinacaasi Italian Serie A kulankii u dhexeeyay Como iyo Napoli waxaa lagu kala tegay 0-0, ayadoo ay ka dhigantay labadan kooxood waa isla gooyeen, Antonio Conte kooxdiisa iyo Cesc Fabregas kooxdiisa. Natiijadan waxay ka dhigantay dhinaca kala sareynta in Napoli 70 dhibcood ay leeyihiin. Milan oo kulan gacanta ku haystaan hadday guuleystaan isku dhibcee noqon doonaan. Kooxda Como iyo Juventus 64 dhibcood, hadday badin lahayn Juve ku dhibcee noqon lahaa, laakiin hadda 62 ay leeyihiin. Juventus hadday guuleystaan mar kulankay ciyaaraan, shan dhibcood oo nadiif ka sare mari karaan kooxda Como. Sida muuqato kaalintooda afraad Juve u dhimanaysa, inkastoo Roma ayagana kulan gacanta ku haystaan 61 dhibcood ay leeyihiin. Hadday soo badiyaan weli Juve ay la tartami karaan, kaalin saddexaad ay ku qabsan karaan. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.